Wafdi heer sare oo ka socday jaamacadda Diridhabe ee dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay jaamacadda Camuud, waxaana xafiiska jaamacadda Camuud ku qaabilay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale xidhiidhka bulshada ee jaamacadda Camuud. Booqashada wafdiga iyo kulanka ay la yeesheen madaxda jaamacadda Camuud ayaa ahaa mid daba socday si ay kala saxeexdeen jaamacadda Camuud iyo Diridhaba, waxaana uu Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo madasha ka hadlay uu ku micneeyey kulankan inuu yahay mid u gogol xaadhaya heshiiska ay hore u kala saxeexdeen jaamacaduhu.
Waxaan aada iyo aad halkan ugu soo dhaweyneynaa, markii horena waan la hadalay, wafdi ka socda jaamacadda Diridhabe oo saakana soo booqday. Jaamacadda Diridhabe heshiis baan wada gallay aan iska kaashanayno meelo badan, ha u badnaadaan caafimaadka iyo engineerinka iyo meelaha iyagu ay ku fiican yihiin oo aada iyo aad ay hore uga mareen. Horena way noo soo booqdeen. Annana wafdi wuxuu hogaaminaya guddoomiye xigeenka arrimaha waxbarashadaa tegey oo soo indheindheeyey halkii horumarkay gaadheen iyo waxaan iska kaashan karo. Horena waxaan u kala seexanay MOU ama heshiis isfaham ayaanu kala seexanay. Wafdigan shan xubnood oo hormoodye iyo ay ku jiraan rag madax qayba ah, qaybaho ka mid ah, waxay u yimaadeen sidii aan u bilaabi lahayn fulinta wixii aan ku heshiinay, arrimahaan ku heshiinay qaarkood ha u bataan xagga farsamada engineerinka iyo horumarka iyo technolojiyada, meelaha qaarkood caafimaadka, farsamadan master planada iyo landscapeka iyo lagu sameeyo aada khubaro waaweyn ugu yihiin. Waxaan hubaa inaan aada iyo aad u kala faa'iidaysan doono insha Allah, iyaga iyo hormoodiye madaxweyne ku-xigeenada iyo hormoodiyada iyo qolyaha ku shaqala takhasusada iyo arrimaha kasii shaqeyn. Laakiin waxaan aada iyo aada usoo dhaweynaynaa wafdigan, waxaana filaynaa muddooyinka soo socda in iskaashi ballaaran aan wada samaysan doono oo midho dhal ah insha Allah.
Dhinaca kale, mas-uulka ka socday jaamacadda Diridhaba oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani ay la galeen jaamacadda Camuud uu noqdo mid anfaca labada dhinac ee heshiiska kala saxeexday.
On behalf of Dire Dawa University, I would like to say to work with us in some specific areas which can fulfill our mutual interests, as well as that can improve the existing situation in Amud and to improve the situations in Dire Dawa University too. So we will have a memorandum of understanding regarding to how we are going to work on the both parties. So on behalf of Dire Dawa University, we expect to have a better time regarding to the further discussion with the respected bodies in Amud University.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.